Bismillaah. Kusoo dhawaada kooraska Effective Teaching Program oo ah barnaamij si xeel dheer uga hadli doona macalinimada tolmoon. Fulinta barnaamijkan waxaa iska leh kulliyadda Bravo College. Gudbintiisana waxaa ku qoran aniga oo ah Macalin Mubaarak Cabdirashiid. Casharada guud ahaan aad ku qaadan doontaan koorasku waxay yihiin: cutubka koowaad waxaad ku qaadan doontaan number one, Introduction to Effective Teaching, oo ah hordhac ama gundhiga effective teachingka, casharka u horeeya, iyo casharka labaad oo noqon doona The Teacher and the Child, casharka saddexaad oo isaguna ka hadli doona Responsibilities and Roles of the Teacher, iyo casharka u dambeeya oo Factors Responsible for the Teacher's Poor Image ah. Cutubka labaadna waxaad ku qaadan doontaan number one, General Types of Learners; number two, Methods of Teaching; number three, Scheme of Work, iyo cutubka saddexaad oo ah ka u dambeeya, laguna qaadan doono labadan cashar ee hoose, oo lesson number one uu yahay Questioning Techniques iyo lesson number two oo ah Testing and Examination. Maantase waxaynu bilaabeynaa casharka u horeeya ee module-ka ama cutubka koowaad. Intaynaan casharka bilaabinse, aynu isla eegno waxyaabaha aad ku baran doontaan cutubka. Cutubkan waxaad ku baran doontaan qeexitaanka saxda ah ee baraha iyo ardayga. In this module, you will study the best definitions of teacher and the child. Cutubkan waxaad ku baran doontaan hanaanka loo dhiso xidhiidh waara oo ka dhexeeya macalinka iyo ardayga. In this module, you will learn how to build a strong relationship with the students. Cutubkan waxaad ku ogaan doontaan habka loo unko waxbarasho ay xiiseeyaan bartayaasha ama ardaydu. In this module, you will study how to set interesting learning for the learners. Cutubkan waxaad ku baran doontaan ama aad daaha kaga qaadi doontaan waxyaabaha sababa in sawirka macalinimadu liito ama sumcadda shaqo ee macalinimadu ay hoos u dhacdo marka loo eego ama la barbar dhigo shaqooyinka kale. In this module, you will discover what causes teachers' poor image. Hagaag, intaasi waa intaas. Haddaba aynu toos u bilowno casharka gogoldhigga ah ee aynu kooraskeena ku bilaabayno, oo aynu kaga jawaabi doono labadan weydiimood ee kala ah: What's effective teaching iyo what are the benefits of effective teaching? Waxaynu ka horeyn weydiinta koowaade: waa maxay effective teaching ama macalinimada wanaagsani? Effective teaching waa weedh loo isticmaalo macalinka tacliinta, dhaqanka iyo qorshaha wanaagsan leh. Haddii aynu English intaas ku eegno, effective teaching is a term used to describe the knowledge, strategies and conduct of a successful educator. Si kale haddaynu u dhigno, waa awoodda saameyn togan loogu yeesho mustaqbalka waxbarasho iyo nolosha ardayga intaba, iyadoo loo gudbinayo xirfado, fariimo iyo mabaadi', dhammaan arrimaha fasalkooda la xidhiidhana loo maareynayo. It is the ability to make a positive impact on a student's life and academic career, including the capacity to teach important skill sets, introduce new concepts, and manage any classroom concerns. Haddaynu taa intaas kaga gudubno, waa maxay faa'iidooyinka effective teachingku? Aynu iyana isdultaagno. What are the benefits of effective teaching? Waxaa jira faa'iidooyin badan oo effective teachingku leeyahay, waxaana ka mid ah effective teachingku, amaba aan idhaahdee macalinimada wanaagsani, waxay kordhisaa firfircoonida ardayda ee fasalka dhexdiisa.
Waxay sare u qaadaa tayada macalinka ee bulshada dhexdeeda, waxaanay sidoo kale horumarisaa xiriirka aad la leedahay bulshada. There are many benefits to using effective teaching practices. Consider the following: Increases student engagement in the classroom, enhances the quality of the teacher among the community, improves your relationship with society. Sida aynu qeexitaanada hore ka dhadhansanayno, effective teachingku wuxuu sare u qaadaa tayeynta sumcadda macalinimo, waxaanay ardayda u suurtagelisaa helidda deegaan waxbarasho oo horumarsan iyo xirfado ay noloshooda ku maareystaan. Sidaas darteed, macalinka wanaagsan wuxuu leeyahay effective teaching skills. Waa macalinka yaqaan waajibaadkiisa shaqo ama job descriptionkiisa. Waa macalinka yaqaan mas-uuliyadaha ka saaran shaqadiisa. Waa macalinka yaqaan doorka uu ku leeyahay tacliinta. Waa macalinka istiritaanka ama isxilqaamka yaqaana. Waa macalinka yaqaan in xisaaba la sugayso. Waa macalinka yaqaan habka loo dejisto qorshe howleedka kala dugsiyeedlaha ah ama scheme of work haddii aynu si kale u dhigno. Waa macalinka yaqaan hanaanka loo qaabeeyo cashar diyaarinta wanaagsan. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa casharkeenii koowaad. Waad mahadsantihiin. Haddii aan dib idin yara xasuusiyo casharkan, waxaynu kusoo qaadanay sharaxaad kooban oo ku saabsanayd casharada kooraska guud ahaan. Sidoo kale waxaynu ku qaadanay casharka koowaad ee gundhiga ama hordhaca u ahaa kooraskeenna, oo aynu kaga jawaabnay labada su-aalood oo ahaa number one, what's effective teaching, iyo number two, what are the benefits of effective teaching. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.